Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu soo dhigay mid ka mid a aflaagaadada ugu adag ee uu u diray Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Inkastoo ereyadaas ay aad ay u adag yihiin, haddana waxa uu ka soo hadlay arrinta ku saabsan Yaxya Sinwaar iyo dilkiisii. Wuxuu soo dhigay bartiisa Twitter-ka sawirka Yaxya Sinwaar, meydka weliba, waxaana uu kusoo dul qoray ereyo ah: "Kaalay Erdogan, qaado saaxiibkaadii iyo dilaaga ahaa." Marka ereyga kale waxa uu ku tilmaamayaa yani qof kufsi geysan jiray oo kale iyo dhibaato noocaasi ah. Waana laga warhayaa dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza. Inkastoo weli mas-uuliyiinta dowladda Turkiga arrintan si weyn aysan kaga jawaabin, haddana waa mid ka mid a aflagaadada uu sida tooska xitaa ugu mishin gareeyey madaxweynaha dowladda Turkiga, waana warbixinta ama hadalhaynta ugu badan marka barta Twitterka la jooga maanta dalkani Turkiga. Waxaa magaalada Ankara, waa magaalada Istanbul, ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Armenia, Iran, Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Azerbaijan. Waxaana ay ka qayb galeen shir dowladahani u gaar ah oo la yiraahdo 3+3 oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkani ah, waxaana ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo gobolka ku saabsan. Kulanka maanta waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Hakan Fidan. Kadibna warbaahinta ayuu la hadlay. Hakan Fidan wuxuu si cad u sheegay in Israa'iil iyo Iiraan lama huraan ay tahay inay dagaalami doonaan, sida ay ku helayaan xogaha dhinaca sirdoonka ah. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay wargeyska warbaahinta lagu magacaabo Haber Global ama Akhbaar Global oo dalkani Turkiga ah: "Qiimeyntayada ee sirdoonku waxay muujinaysaa suuragalnimada dagaal weyn oo dhex mari karaya Israa'iil iyo Iiraan. Annagana waa inaan u diyaar garownaa," buu yidhi, "dagaal dhanka gobolka ah," taasoo caddaynaysa gobolka in dagaal lama huraan uu u noqonayo. Bilowgii markii la qaarijiyey Xasan Nasrallah, waa tii aan warbixinada idinkula wadaagnay falanqaynta ahayd in gobolka ay u badan tahay dagaal inuu ka dhici karayo, ilaa iyo saddex marxaladoodna gobolka uu mari karayo kadib dilkii Xasan Nasrallah: in dagaal guud la wada aado, in dagaal gobolkan uu ka dhaco, iyo in ugu yaraan Israa'iil iyo Xisbullah ay wadahadal isugu yimaadaan. Laakiin tii ma aanay dhicin, oo haddii xubnaha Xisbullah la doonayo in daaqada laga saaro, Iiraan arrintaasi ma ogolaanayso in gacanteeda midig laga bixiyo saaxiibka kaliya ugu weyn ee gobolka ay ku leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, muddo badanna soo ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee Turkiga, hadalkaas ayuu ka dhawaajiyey. Marka la eega marka, waxaa jira warbixin la isweydiinayo oo ah: haddii Syria ay soo galaan ciidamada Israa'iil, Turkiga kadib maxaa xigi doona? Waa waxyaabaha sida weyn looga fakerayo loona falanqeynayo. Dowlado badan oo hadda daawanaya waxa soconayana waxaa laga baqayaa inay iyagana sheekada gaari doonto. Madaxweyne Erdogan si gaar ahaaneed maanta wuxuu ula kulmay wasiirada arrimaha dibadda Azerbaijan, Armenia iyo Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Waxaana sidoo kale kulan gaar ahaaneed yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, oo fariintiisa gobolka uu gaarsiinaya maanta gaarsiiyey madaxweyne Erdogan, maadaama si gaar ah ay u kulmeen. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Turkiga in uu bilaabay diyaargareynta qaar ka mid ah nidaamyadiisa difaaca. Ninka ugu sarreeya shirkadda Aselsan lagu magacaabo ee dalkani Turkiga, Axmed Akyol, ayaa warbaahinta la hadlay. Axmed waxa uu sheegay in shirkadda Aselsan ay mas-uuliyiinta dowladda ay ku wareejisay nidaam difaaciidyo ay soo saareen oo gudaha Turkiga lagu farsameeyey. Sidoo kalena wuxuu si cad u sheegay in meel ka mid a gobolka Kocaeli lagu magacaabo oo magaalada Istanbul hoos yimaada, ama aan iraahday magaalada Istanbul aada ugu dhow, in lagu rakibay nidaamka raadeerka difaaca hawada ee gantaalada ridada dheer. Wuxuu si cad u sheegay in magaalada ama gacanka lagu magacaabo Izmit, waa meel yacni Istanbul aada ugu dhow, gacanka Izmit ayaa waxa uu sheegay in lagu rakibay nidaam difaaceedka ka hortagi karaya gantaalada ridada dhaadheer. Waxaana uu caddeeyey intaasi ay qeyb ay ka tahay difaaca hawada ee Turkiga. Axmed Agyol waxaa intaasi uu ku daray inay jiraan gantaalo kale iyo nidaam difaaceedyo kale oo ay soo saarayaan, ugu dambeynna mar walba ay dowladda ku wareejinayaan. Shirkadda Aselsan, Roketsan iyo shirkado kale waa kuwa hubka usoo saaray, sida shirkadda Baykar oo kale, waa kuwa qalabka kala duwan ee ciidamada Turkiga isticmaalayaan soo saara, waana kuwo ku yaala gudaha dalkani Turkiga. Marka waxa uu yiri nidaam difaaceedkaasi waxaa lagu rakibay gacanka Izmit lagu magacaabo. Izmir ma ahan, waa Izmit, waa gacan gobolkan Kocaeli ka tirsan oo Istanbul hoos yimaada.
Waana gobol aada qaali u ah nolosha marka laga hadlayo. Halkaas ayaa waxa uu sheegay marka in lagu rakibay nidaamka ka hortagaya ama raadeerka ogolaanaya in laga hortago gantaalada ridada dheer. Taasima waxay ka dhigan tahay Turkiga inuu dagaal u diyaar garoobay, mise waxay ka dhigan tahay in la tijaabinayo qalabkan maadaama dhanka shirkadda uu kasoo wareegay? Turkiga waxaa kaloo uu haystaa nidaam difaaciyeedii aada u tiro badan, sida nidaam difaaciyeedka S-400 oo Ruushka uu kasoo iibsaday, waana midkay iskula dhaceen reer galbeed. Sidoo kale waxaa jira nidaamyo iyaga ay soo saarteen iyo gantaallo aada u badan oo loogu talagalay dhanka hawada. Laakiin waqtigan waxaa kusoo aadiyey in la rakibo qalabkan laguna rakibo duleedka magaalada Istanbul ayaa su-aal ay dul hoganaysaa, iyadoo dhinaca Syriana Turkiga si weyn uu kaga qaylinayo, si gaar ahaaneed madaxweyne Erdogan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayay in Israa'iil ay u socoto Turkiga oo keliya Syria aanay dooneynin. Weliba waxa uu yidhi Iiraan iyo sidoo kale Ruushka ma waxay cidlayn doonaan dalka Suuriya? Arrinta ku saabsan markaa nidaamka difaaca ee Turkiga uu rakibay, xaaladda guud ee gobolka ka jirta iyo sidoo kale hadallada kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee ah in Iiraan iyo Israa'iil aysan huri doonin dagaal in la aado gobolka oo idinla dagaal u diyaargaroobay, si gaar ahaaneed Turkiga, ayaa micno kale samaynaysa, taasoo ka dhigan xaaladda Bariga Dhexe inay waqti xaadirkan ay tahay Bariga Dhexe. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. In wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga hadalkan uu jeediyana waxay kusoo beegmaysaa iyada oo shalay nidaamka THAAD loo yaqaano lagu rakibay gudaha Israa'iil, halkaasoo goobjoog ay ka ahayeen ciidan badan oo Amerikaana. Dowladda Iiraanna ay sheegtay inay diyaar tahay, waxaana soo baxaya Netanyahu inuu qalabkan sugayay si uu u bixiyo jawaabta uu ka bixinayo weerarkii 1-dii Oktoobar. Arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagayaa, waana ka cudur daaranaya haddii aan ku dheeraada sharaxaadda. Aan usoo laabta arrinta Yaxya Sinwaar. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad daawateen muuqaalka Yaxya Sinwaar, gaar ahaan midka diyaaradda daroonka ay duubtay oo aan ilaa iyo xalay idinla wadaagayay inay diyaarad daroon muuqaalka duubtay, sidaasina lagu ogaaday Yaxya Sinwaar, inkastoo wejiga uu xirnaa, markii dambena dhicaankiisii si degdega loo qaaday. Marka ugu dambaysa Yaxya Sinwaar isma uusan dhiibin. Ul gacanta bidix uu ku hayay ayaa uu ku tuuray diyaaradda, taasoo ka dhigan inta ay nafi ugu jirto waan idinla dagaalamayaa. Daqiiqadii ugu dambeysay ayuu ushaasi ku tuuray marka diyaaradda, isaguna kuma uusan cararin godka sida ay madaxda Israa'iil inta badan ay sheegi jireen. Sidoo kalena isma uusan qarin oo habeen iyo maalin waa uu la dagaalami jiray. Waxyaabaha kasoo kordha marka waxaa ka mid ah in Yaxya Sinwaar meel masaafo eber ay isu jirsadeen ciidamada Israa'iil, sidoo kalena uu ilaa iyo 4 saac in ka badan la dagaalamayay ciidanka Israa'iil. Wuxuu 600 oo mitir u jirsaday saldhigga ciidamada Israa'iil ee ugu weyn ay ku leeyihiin dhinaca iyo magaalada Rafax. Waxaa lagu waramayaa in 10-kii subaxnimo maalintii Arbacada inuu weerarka ku bilowday Yaxya Sinwaar, ilaa 4-tii galabnimo uu dagaalamayay. Waxaana lagu waramayaa inay ciidamada xitaa ay garan waayeen sida xaalka uu yahay iyo cidda halkaasi ku jirta, mana aysan ka fariisanaynin inuu yaraan hal ruux goobta uu ku jiro. Yaxya Sinwaar marka hore wuxuu ka dagaalamayay qaybta hoose ee dhismaha, markii dambe ayuu aaday qaybta sare ee dhismaha. Waxaana ay yidhaahdeen ciidamada Israa'iil bambooyin tiro badan ayuu nafta inooga qaaday, waana uu dagaalamay ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka dhacdo qorigiisa. Sidoo kalena waxay sheegeen in Yaxya Sinwaar muddo badan uu la dagaalamayay. Waxaa loo wacday ciidan aada u tiro badan, isaga iyo saaxiibadii oo saddex ahaana laba dhismo ayay kala galeen. Laba ka mid ah saaxiibadiisii la socday Yaxya Sinwaar waxay galeen dhismaha kale, isagana wuxuu galay dhismaha lagu dili doono. Yaxya Sinwaar sida ka muuqata gacantiisa midig markaa waxaa ku xiran fiilo. Waxay taasi ka dhigan tahay in muddo uu dagaalamayay isaga oo diidanaa in dhiig gacantiisa ka socda, yacni uu dhiigbaxa uu u dhinto, saameynna uu ku yeesho furuntii uu ka dagaalamayay. Taas ayaa waxay keentay marka in muddo saacada uu dagaalamay ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka baxdo qorigiisa. Sidoo kale waa tii usha uu ku dagaalamayay ugu dambeyn inta ay nafta ay ku jirtay. Hay-adaha ugu waaweyn ee Israa'iiliyiinta ninkan hore ayuu fariin ugu diray, oo intii uu noolaa ayaa waxa uu yidhi: "Hadiyadda ugu weyn ee cadowga iyo gumaystaha ay siin karayaan waa inay idilaan oo aan geeriyoodo aniga oo shahiid ah. Hadda waxaan jiraa 59 sano. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan ku shahiida," buu yidhi, "duqaynta diyaaradahooda F-16, halkii aan u dhiman lahaa caabuqa corona, wadna xanuun, shil wado ama qaabka caadiga ah ee dadku u dhintaan." Waxaan xasuustaa Yaxya Sinwaar mar waxaa jirtay ay Israa'iiliyiinta ku hanjabeen inay qaarijinayaan magaalada Qaza. Intuu uu soo baxay buu muddo saacado ah wareegayay isagoo lahaa waa ikan ha i qaarijiyaan. Waxaa kaloo gabi ahaanba meesha ka baxaya hadalkii hore ay u sheegeen Madaxda Xamaas waxay ku raaxaystaan Turkiga iyo Qatar, halka caruurta magaalada Gaza ay ku dhimanayaan magaalada Gaza, gaar ahaan diyaaradaha xasuuqooda ayay dhihi jireen. Laakiin Sinwaar arrintaasi waa uu beeniyey, oo isaga oo dagaal hogaaminaya geesi ah ayuu dhintay.